Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhegeystayaal barnaamijkii labaad oon uga hadlayno islaamka iyo nolosha iyo weliba say diinta islaamku tahay diin nabadeed. Diin islaamku waa diin nabadgelyo iyo naxariis, waxaana looga daynayaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii ridwaan allahu caleyhi. 70% in ka badan shacabka Soomaalida waa dhalinyaro, kuwaas waxaa looga baahan yahay inay xil iska saaraan ku dhaqanka shareecada islaamka. Waxaa habboon in la cambaareeyo oo meel looga soo wada jeesto fal kasta oo liddi ku ah ku dhaqanka shareecada islaamka oo ka yimaada qof kasta oo dunida guudkeeda saaran. Haddaba dhegeystayaal, si aan wax badan uga ogaano islaamka iyo nabadda, waxaa maanta barnaamijkii labaad marti noogu ah Sheekh Xuseen Aadan oo ka mid ah culammada Soomaalida. Markuu sheikhu hadalka dhammaysto, waxaa su'aala weydiin doonaa qaar ka mid ah dhallinyarada dhegaysanaya mawduuciisa. Haddaba Sheekh Xuseen Axmed, falyatafadal mashkuuran.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكافح وجاهد حتى أتاه اليقين من رب العالمين، صلوات ربي وسلامه عليه. اللهم صل عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار، وصل عليه ما تعاقب الليل والنهار. أما بعد، إخوة الأعزاء، موضوع annaga maanta waxa weeyaan islaamka iyo nabadgelyada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu soo dejiyey risaaladan oo uu Nebi Maxamed calayhi afdal salaatu watasliim ku soo dejiyey, waxa uu soo diray Nebi Maxamed, kolkaabuu Ilaahay ka dhigay nebiyuraxma. Diritaankiisii koowaad baa Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Kumanaan soo dirin ilaa inaad tahay raxmad iyo naxariis aad u tahay uunkoo idil. Idan risaalada shumuuliyadeeda iyo dhammaystirkeeda iyo inay tahay risaala loo soo diray uunkoo idil ayay ku tusinaysaa risaaladan. Sidaa daraaddeed bayna qoos gooniya iyo ummad gooniya iyo qowmiyad gooniya iyo midab gooniya iyo kalar gooniya aan loogu soo dirin, oo ay u tahay diintani diin shaamil ah, uunkoo dhanna Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala u soo dejiyey. Sidaa aawadeed baa marka diinta islaamka waxay tahay diin nabadgelyo oo salaam ka shaqaynayso, maadaama assalaam uu yahay magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa ka mida uu yahay assalaam. Magaca salaamka ah ayay nabadgelyadu ka dhambalan tahay. Hawl uu Nebi Maxamed qabtana calayhi afdal salaatu watasliim isaga ayaa looga dayanayaa diin, isaga ayaana dhaqan geliyey in alla intuu Ilaahay la soo diray subxaanahu wa tacaala. Kol la weydiiyey Caaisha radia allahu canha wardaaha umu lmu'miniin nabiga akhlaaqdiisa markii la weydiiyey waxay tihi: kaana khuluquhu alqur'aan, akhlaaqdiisu dhammaan qur'aanka ay ahayd buu tiri. Saa daraaddeed marka macaanideedu waxa weeyaan inuu Nebi Maxamed alayhi salatu salaam qur'aanka dhammaan wada tadbiiqiyey. Markii Ilaahay uu u idmay inuu hijroodo, dhibkii lagu hayay isagiiyo intii raacday ee muslimiina lagula hayay Maka ee hijro Ilaahay uu u idmay ee uu aaday Yathrib, Madiina Munawara uu aaday, howlaha uu qabtay nebiga calayhi salatu wasalaam waxaa ugu horreeyey in uu walaaleeyey muhaajiriin iyo ansaar, in uu ansaar gudaheeda walaaleeyey. Ilaan waxay u dagaalami jireen Aws iyo Khasraj bay u dagaalami jireen oo ay muddo dheer usoo dagaalamhayeen. Waxaa ku xigay uu qabtay nebiga calayhi salatu wasalaam inuu sameeyey meel Ilaahay lagu caabudo oo masjid ayuu ugu horreysiiyey oo u dhisay oo uu qabtay, taabaa ugu horreysay. Waxyaabaha uu nebiga qabtay salawaatullahi wasalaamu caleyh waxaa ka mid ahaa in uu qoray warqaddii ama heshiiskii ugu horreeyey ee islaamka ee Nebi Maxamed uu qoro salawaatullahi wasalaamu calayhi, ee uu u qoro dadkii Madiine wada deganaa. Dadka Madiine wada degan oo noocyo badan lahaa, oo waxaa deganaa Carab baa deganayd oo Aws iyo Khasraj iyo muhaajiriintii u timid oo Quraysh ahayd, iyo reero aanan Carab ahayn oo magaalada Madiina wax ka deganaayoo la oran jiray mataqaanaa Yahuud, oo markaasay toole Banu Nadiir iyo Banu Qaynuqaac leedaha. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu u qoray sakhiifa, warqad buu u qoray. Warqaddaas la qoray waxay ahayd in lagu wada noolaado magaalada Madiina si nabadgelyo ah, Idan marka waxay shaamilinaysay risaalada islaamka nabadgelyadeeda in uu ka faa'iidahayo qof aan muslimka ahayn, xataa uu ka faa'iidahayo inuu nabadgelyo ku noolaado, la nabadgeliyo iyo caynkaa uu ku noolaado. Idan marka risaaladani marka waxa weeyaan waa risaalo raxmad ah, Ilaahay u soo diray inay naxariis tahay. Shicaarka muslimiinta waxaa ka mid ah taxiyada iyo salaanta. In ay islaamka gudihiisa ku faafto nabadgelyo ayaa Nebi Maxamed calayhi afdal salaatu watasliim waxa uu jideeyey kol la weydiiyey ayu lislaami khayr, islaamnimadka keeba ugu wacan oo wanaagsan. Markaasuu nabigu wuxuu yihi salawaatullahi wasalaamu calayhi an tutcima aطacaam, inaad miskiinka quudisid, wa tafshi asalaama biman tacrifuhu laa tacrif, qofaa taqaana iyo kaadaan qoonin inaad salaanta iyo nabadgelyada ku faafisid. Idan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu ay muslimiinta taxiyadooda ah ayaaba waxay ku tusinaysaa nabadgelyo, oo maadaama uu ku jira magaca Ilahi subxana wa tacala assalaam ah, nabadgelyadaasay toole waxaa u baahan uunkoo idil, uunkoo idil ayaa u baahan. Sidaa waxaa ku tusinhayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam habdhaqankiisi ayaa ku tusinhayo. Waxaa ku tusinhaya amarka uu siin jiray saxaabada. Nebigu wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi xataa xayawaanaadka in la nabadgeliyo. Markuu ka warramhayay haweeney buu nebigu mithaal u soo qaatay, wuxuu yidhi waxay naar ku gashay hira. Hiradu waxa weeye waa mukulaasha ama bisadda. Maxay ku samaysay? Way xabistay un, maynan dilin, wax kale kumay samayn, way xabistay. Deedna wax quuda iyo cunno may siinin, waxay ku cadaabtay inay gaajaysiiso. Idan kolkaa markaa meeshaa nabadgelya kamay dhicin, maadaama ay gaajadaa ku dishay. Yaa nebigu wuxuu yihi salawaatullahi wasalaamu calayhi dakhalat almar'atu innaara bisababi hiratin xabasatha, laa hiya atcamatha walaa hiya tarakatha ta'kulu min xashaashi alard. Wax quuda iyo cunno may siinin, maynan dayninoo waddadeedu may bannaynin si ay bannaankeeda uga soo qaraabato. Idan marka islaamku nabadgelyadaa ayuu uunkoo idil uu ku faafinhaya. Taasina waxa weeyaan waa xaggii xayawaanaadka iyo misaalka aynuga soo qaadanay. Taxiyada ahlu jannaha markay jannada galaan, taxiyatuhum fiiha salaam weeyaan, waa nabadgelyo taxiyadooda. Daarta Ilaahay muslimiinta u yaboohay dadka mutaqiinta ah ee awaamirta Ilaahay qaatay subxaanahu wa tacaala, magaceedu waxa weeyaan waa daaru salaam, waa jannada magaceeda daaru salaam baa leedahay. Lahum daaru salaami cinda rabbihim, fi suurata Ancaam buu Ilaahay kaga warramay subxaanahu wa tacaala. Waa daaru salaam. Idan nabadgelyadaas islaamka uu la yimid oo ay risaaladiisu gudayso, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi inamaa bucistu mucalliman wa inamaa bucistu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaa la ii soo diray in aan dadka fadiilada iyo khayrka iyo wanaagga aan baro. Waxaa la ii soo diray buu nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi liutamima makaarima alakhlaaq, akhlaaqda teeda wacan ee wanaagsan in aan ma taqaannaa dadka gaarsiiyo oon dhammaystiro yaa Ilaahay ii soo diray subxaanahu wa tacaala. Idan dadka ahlu qubuurka ah marka la salaamahayo taxiyadoodu waa salaam, waa nabadgelyo. Idan kolnaba waa loo baahan yahay mar walbaaba nabadgelyadii. Ahlu qubuurka lagu salaami, assalaamu calaykum ahlu dayaar ayaa la leeyahay, oo min almu'miniin walmu'miniin ayaa la leeyahay oo lagu salaami, oo waxaa la leeyahay nabadgelyo korkiina ha ahaato dadka daartan deganow ee markaasay tooye mu'miniinta ah ee muslimiinta oo Ilaahay adeecay, nabadgelyo korkiina ha ahaata baa la leeyahay. Muslimiinta dhexdooda ayay isku salaamhayaan nabadgelyada, maxaa yeelay amarkii nebigu ayuu ahaa afshu salaama baynakum, afshu salaama Baynakum. Nebigu wuxuu yihi salawaatullahi wasalaamu calayhi, war ma idin baraa shay haddaad samaysaan aad dhexdiinnu kalgaceel ka imaanhayo? Nebigu wuxuu yihi salawatullahi wasalaamu calayhi, tahaaduu taxaabu. Kol kale wuxuu yihi afshu salaama baynakum, nabadgelyada dhexdiina ku faafiya. Assalaamu calaykum macnaheedu waxaa weeyaan in qof walbaaba aadanimuna ku karaameeyey, oo Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, walaqad karamnaa bani aadama, bani aadamkaanu karaamaynay buu yidhi. Ibna aadamo idil buu Ilaahay karaameeyey bilinsaaniya. Macaanidaasay tahay waxaa laga dareemi siday u fasireen saxaabadii nebiga ridwaanullaahi calayhim, oo ugu horeeyo Imaamu Cali radia allahu canhu ardaah. Imaamu Cali baa waxaa la weydiiyey aadanaha, kolkaaba wuxuu yidhi, imaa waa walaalka xagga diinta aad walaal ku tihiin, imaa akhun laka fi ddiin aw mithluka fi linsaaniya, ama waa adoo kaleo aadana ah, ama waa walaalka diinta walaalkugu ah. Idan kolnaba tacaddi iyo xadgudub kolnaba ma imaan karo. Oo markaasay toyle waa in risaaladii islaamka ee nabadgelyada ahayd, waxyaabaha ku tusinhayo inuu islaamku nabadgelyada iyo wanaagga faafinhayo, islaamka meesha uu gaaray ruqacaadka ugu fog ee caalamka iyo dadyowga ugu tirada badan ee diinta islaamka soo galay ee qaatay ee wax taray, risaalada waxay ku gaartay si silmi ah, si nabadgelya ay ku gaartay. Waxaa tusaale loo soo qaadan karaa waddankan muslimiinta ugu tirada badan caalamka ay ku nool yihiin ee la yidhaha Indonesia. Risaalada islaamka waxay ku gaartay ficilka dadyowga muslimiinta ah, ama ganacsi ha ku tagaane ama dacwadii islaamka ha qaadaano ha geeyaane, ayay ku gaartay diinta islaamka, ayay ku faaftay. Sidaa daraaddeed baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kolnaba laguma warinin axaadiista laga soo wariyey iyo aayaadka qur-aankaba ay caddaynayaan inuunan cidnaba ku qasbin soo gelidda diinta islaamka. Idan Ilaahay baa wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, laa ikraaha fi ddiin, cidna Ilaahay kumuna dirqinin. Haadihi marka waxay ku tusinaysaa in diinta islaamka ay dadyowga ka dhisayso akhlaaqda, awalan ay ka dhisi tawxiidka, in Ilaahay la waxdaaniyo subxaanahu wa tacaala. Marka taa laga soo daadego, waxaa la imaanayaa arkaantii islaamka, cibaadaadkii. Cibaadada muslimiintu ay gudanayaan waxaa loo qaybiyaa labo: cibaada shacaa'iri ah, waa midda ay hadda dadka muslimiintu mar walba ay gutaan, laakiin midda ay ku taqsiiriyeen, ay ka gaabiyeen, oy dhibka iyo hoogga iyo balaambarka uga yimidna ay tahay waxa weeyaan cibaadada la yidhaahda mucaamalaadka. Waa midkaa oo Ilaahay iyo aayaadkiisii in laga been sheega ah. Idan risaalada islaamku waa risaala nabadgelye ah, dadkoo dhanna nabadgelyadaas kula noolaanaysa una sheegaysa. Risaaladaasay toole ayaynu ka warramaynay maanta. Insha Allahu baari halkaa baynu kusoo gabagabaynaynaa. Cid alla ciddii su'aal qabto, insha Allahu baari waxaan rajaynayaa inaana mawduuca laga bixin, aynu jawaab waafiya ka siino intuu Ilaahay naga karsiiyo subxaana wa tacaala.
Yoolkee maaragtay ay ku leeyihiin aa isleedahay dhalinyarada ka qayb qaadashada nabadgelyada? Man isleedahay culimmadii in badan waa maaragtay waa ka gaabiyeen inay dhalinyaradii soo dhex galaan oo mawduucan si aad in badan ugula sheekaystaan?
Su-aashaasi waa su'aal aada muhiim u ah, mawduucana ku saabsanaaba. Aslan diinta islaamku waxay ku timid oo risaalada Ilaahay subxana wa tacala nebigu u dhiibayba ay tahay waa raxma. Nebiga waxaa la yidhahdaa raxmatun muhdaha weeyaan, waa raxmaddii Ilaahay dadkan uu u siiyey, hibada Ilaahay u siiyey subxaanahu wa tacaala. Oo aniga hore usoo sheegnay Ilaahay inuu yidhi subxana wa tacaala, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Idan diintani waxay raxmad u tahay uunkoo idil bay raxmad u tahay.
Uunkoo idil ayay raxmad u tahay. Waxay raxmad u tahay aadanaha arlada guudkeeda ku nool. Waxay raxmad iyo naxariis u tahay xayawaanaadkoo idil oo aanan lagu xadgudbaynin, ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu uga warramay si waafi ah inaanan xayawaan la dili karin, qardan in laga dhigan karin. Waxaa weeye toog barasho iyo waxyaaba lacwiya in loo dilo wuu xarimay nebiga calayhi salatu wasalaam. In xayawaanaadka marka la gowrici oo in lagu munaafacaasado la rabo, hilbahooda la cuno la rabo, wuxuu nebigu yidhi salawatullahi wasalaamu calayh, ha loo ixsaan falo. Haddii adiga hadafkaagii ama guruubkaagii ama firqadaadii ay iskhilaafaan, waxaa imaani marka inaad raaraadisid meelaha xooga barbaartid oo tidhahdid wax qiila ma la helahayaa iyo maxaa tani see loo fasirayaa iyo maxay yidhaahdeen dadyowgii hore iyo waxaa oo dhan baa imaanhayo. Idan marka xaqa la caddeeyaay ayaa taa ah. Dhallinyarta dowrkooduna waxa weeyaan qof walbaaba inuu risaaladan xambaaro oo uu dadka gaarsiiyo. Aslan waxaan nidhi raxmad waxay u tahay uunkoo idil. Idan qofka dhallinyarta ah raxmad bay u tahay iyo naxariis.
Indonesia yani diinta faafina lagu geeyo dhah, laakiin annagana waddankeena maadaama hay'ado iyo cid kasto iyo oo danaysanaysa joogto ama dadkan u gargaara ay leedahay, soo annagana wax kaloo la faafinayo ma noloon keeni karo.
Su'aasha labaad ee ahayd diinta islaamka in ay ku faaftay muslimiinta dhexdooda iyo ummadahan muslimiinta ah in lagu gaarsiiyey si nabadgelyo ah, suuragal ma tahay in annaga Soomaali haddaynu nahay in waxyaabo kale noola keenayo? Awalan Ilaahay baan subxana wa tacaala weydiisanaynaa inaanan Ilaahay wax siloon oo daran ee inta hadda ina haysatay ee mushkila iyo dhibaato weynu haysaaye in ka xun inuuna Ilaahay inoo keenin. Laakiin mushkilada iyo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed haysataay waxa weeyaan iyadoo laga weecday hadyigii iyo asluubkii ay diintan islaamka ay dadka muslimiinta ah fartay inay ku dhaqmaan. Waxaa la yidhahdaa aslan diinta Ilaahay soo dejiyey ee shareecadan muxamediyada ah iyo fitrada saliimka ah isma khilaafahayaan. Fitrada Ilaahay dadka ku soo dejiyey, soo ku abuuray, fitrat Allaahi alatii fatara annaasa calayha, uu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, fitradaas waxa bi'iya ee halleeya waxa weeyaan waa wax dadku gadaal ka keeneen ama gadaal ka barteen, dabcigooda xun ee faasidka ah ay ku keeneen. Idan wax walbee xun ee arrada guudkeeda yaallaayay inay halkan yaallaan baciid ma aha. Taa waxaa daliilkaaga ah waxa iminka ka dhacaya Soomaaliya, waxa ka dhacaya khaasatan Muqdisho ayaa daliilkaaga ah. Sababtu waxa weeyaan Soomaalidu waxay ku mahmahda ay tirahdaa geeridii galbeed laga sheegay guntigaaga ka day. Marka idan wixii halkaa ka jiray halkan inay yaallaan wax baciida maaha.
Dhammaan waddamada islaamka waxaa ka aloolsan dhibaatooyin badan iyo dagaallo. Maxay nabadgelyada ay u imaan la'dahay oo looga laayahay?
Su'aasha saddexaad ee uu weydiiyey akhina oo ahayd waddamada caalamul islaami la yidhaah dhexdoodu kalama nabad helaan, waddan walbaana gudihiisa ayay beladu kaga ololsan tahay. Sababta iyo mushkiladu maxay tahay? Waxaan u malaynayaa mushkiladu way iska caddaho, waxa weeyaan waxaa la waayey nabadgelyadii. Nabadgelyaduna waxay ka bilaabani gunta hoose iyo guriga iyo qof walbaabay fardi ahaan bay u taabanaysaa. Fardi ahaan qofka hadduu isagu naftiisa akhlaaqdeeda hagaajiyo, dadyawa kaleeta waxay xaq ku leeyihiinna uu ilaaliyo, uu dhowro. Idan marka taabay ka bilaaban is-ixtiraamkaas, nabadgelyayna dadku ku noolaan hayaan oo uu markaas qof walba qofka kale ixtiraamo. Mar alla markii nabadgelyo la waayo ama la waayo xukuumad dadka kala dhowrta la waayo, waxaa soo baxayso dabciga dadku ay leeyihiin. Dadkani waa dad wacan oo wanaagsana oo is ixtiraama, mise waa dad sida dugaaggii iyo bahladii kale loo kala celiyo, xirga iyo sirga lagu kala hayay?
Waa dhegeystayaal aad u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Sheekh Xuseen Axmed oo ka mid ah culamada Soomaaliya. Si weyn ayuu noogu sharaxay Diinta Islaamka iyo siday u tahay diin nabadeed. Inta ayaan kusoo gabagabayna, dhegeystayaal, barnaamij gaarka oo ku saabsana maanta Islaamka iyo nabadda. Waxaa marti ku ahaa, Rabbi ajar xasanad Allah ka siiyey, Sheekh Xuseen Axmed oo ka mid ah culummada magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanti dambe, waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo.